Xaaladda Koonfur Galbeed ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Maamulka Koonfur Galbeedna dabcan uu hogaamiye Cabdicasiis Lafta Green wuxuu ilaa haatan, daawadayaal, u taagla-yahay wax ka qabashada xaaladda amni ee iska soo daraysa ee dabcan saamaysay dabcan Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, la socotaan Buurhakaba Koonfur Galbeed maamulkeedu Cabdicasiis Lafta Green uu hogaamiye wuxuu ku dhawaaqay inuu Buurhakaba ka joojiyey garoonkeeda inay diyaaraduhu ka degaan. Taas ayaa, daawadayaal, waxaa loo qaatay inay tahay mid aan siyaasad ku dhisan, islamar ahaantaana xayndaabinaysa, islamar ahaantaana godoominaysa shacabka heer Buurhakaba. Haddaba daawadayaal, Buurhakaba waxay noqotay meel symbol ah oo ku tiirsan, islamar ahaantaana ka turjumaysa una taagan in ay regime change waxa loo yaqaano. Arrintaas ka socota Iiraan ayaa, daawadayaal, Buurhakaba ay ku suntan tahay. Waxa ayna madaxdooda, ganacsatadooda, shiikhyadooda iyo maamulkeeduba ay hal mar wareegeen 380 degree, waxayna dhaheen: "Annagu waxaan kasoo horjeednaa Cabdicasiis Lafta Green, waxaana doonaynaa inaan kula dhex dagaalano Koonfur Galbeed ilaa intuu taladeeda banaanka uu ka istaagayo, isla mar ahaantana Koonfur Galbeed dabcan Lafta Green dhinac loo dhaafinayo." Daawadayaal, qodobkaas waa qodob muhiima, halkan ayaan kala socodsiinaya. Sidoo kale daawadayaal, baarlamaankii Soomaaliya, arrintii Soomaaliya, wax ka bedelkii dastuurka, arrintii Puntland, arrintii Jubbaland way qasan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu haatan dhexda u taagan yahay muujado siyaasadeed oo aan dabcan la saadaalin karin guradooda iyo guntoodu. Daawadayaal, waxay tahay, daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garisay muuqaalkan, adigoo sidoo kale sii share garaynaya, like garaynaya, sidoo kalena qaybta commentiga ilaan wixii araada inaad nagula wadaagteen. Waa tahay daawadayaal, Buurhakaba waxay noqotay calaamad ka sheegan Koonfur Galbeed. Waxay noqotay meesha keliya ee haweenkii, cirooliya, cananuugii, dhalinyaradii, cuqaashii, odayaashii dhammaantood ay hal mar wareegeen, islamar ahaantana ay Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, ka hor yimaadeen maamulkoodu. Daawadayaal, maanta sawirada gadaashay saa ka arki kartaan, waxaa arkaysaan iyaga oo ciidamo tababaru furaya. Waa wadada uu qaaday Cabdicasiis Laftagareen ka hor maamulkiisa ayaamo ka hor markaanu halkan kasii daynay, isagoo ciidamo tababar u furaya, kuwaasoo loo arki karay inay tahay miduu doonayo, daawadayaal, inuu talada Koonfur Galbeed mar dambe, mar labaad uu ugu soo laabto. Haddaba daawadayaal, maamulkii maanta waxay soo bandhigeen ciidan, hub, waxayna dhaheen: "Annaga waxaan sugaynaa oo keliya inaanu dhaqaaqno oo Baydhabo la wareegno." Daawadayaal, maaha Buurhakaba oo keliya meesha foolanaysaa, waa deegaamo fara badan oo Koonfur Galbeed ayaa foolanaya, kuwaasoo qaati bilaahi ka taagan, waa say sheegeen Cabdicasiis Lafta Green oo isagu haatan wata calankana u sida madaxweynaha ugu wakhtiga dheer ee wakhtigiisii rasmiga ahaana dhaafay muddo 3 sannadooda. 7 sano ayuu laylinayaa taliska dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, ciidamada Etoobiya oo dabcan iyagu si weyn u jooga, isla mar ahaantaana joogitaan weyn kule Koonfur Galbeed, dhowr jeer waxay isku dayeen, daawadayaal, in ay arrintan kala dhex galaan, isla mar ahaantana ay maamulkan iyo maamulka Koonfur Cabdicasiis Laftagareen isu keenaan, laakiin taas way suurtageli weyday kadib diidma cad oo arrintaas dabcan ay ka muujiyeen mucaaradka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, mucaaradkii heer Koonfur Galbeed Muqdishoay ku shirayaan, maalin walbana ajandooyin gooniya u yaala, walow ay laftoodu ku kala qaybsan yihiin qaabka loola dagaalami karo ama yani talada looga wareejin karo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, shalayto ayuu soo baxay Muqdisho, garoonka ayuu cabaar ku nagaaday, isagoo weliba wadahadal la yeeshay taliyo shubka oo dabcan sidigia ama sodogiisa, dabcan sodog uu yahay. Sidoo kalena waxa wuxuu usoo dhaafay dhinacaas iyo Istanbul, isagoo markaa Istanbul haatan ku sugan. Lama oga waqtigu iman doono, laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo maamulkiisu waa meesha ugu adag. Daawadayaal, Galmudug way la mid tahay, sidoo kale Hirshabelle way la mid tahay, laakiin Koonfur Galbeed waa meesha keliya ee Cabdicasiis Lafta Green uu ku gelgelanaya, islamar ahaantaana aan la arkayo ciidamo si toosa ugula dhex dagaalamaya magaaladii uu 7da sano joogay. Daawadayaal, Koonfur Galbeed way foolan doontaa, laakiin waxaa la rajaynayaa in bal maalmaha soo socda in ay xaaladdu laba u noqoto, in Cabdicasiis Laftagareen meesha laga saaro ama in Cabdicasiis Laftagareen uu talada dhulka soo dhigo, islamar ahaantana mucaaradka kala duwan uu u ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, diyaaradihii waxaa laga jaray maamulka Burhakaba, waxaana la tilmaamay in aanay meeshaas diyaarada iman karin, laakiin tan ma ogin inay sii socon doonto. Maamulkuna waxay sheegeen inay arrintaas ay ka xigaan dhimasho oo keliya. Daawadayaal, kaasi qodob buu ahaayo. Qodobka labaad, daawadayaal, arrinta siyaasadda Soomaaliya way qasan tahay, waxaana aad iyo aada isu soo taraya ismariwaaga siyaasadeed iyo sidoo kale sida ay Soomaaliya rajadii laga qabay ay godmadow ugu sii dhacayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamaya, daawadayaal, Inuu haatan wajahayo culayskii abid ugu badnaa iyo cadaadiskii ugu badnaa ee siyaasadeed ee soo food saaray tan iyo markii uu jagada dib ugu soo laabtay. Daawadayaal, xildhibaanadii qurbaha waa loo yeeray, kuwii gudaha lacago ayaa la kala siisanaya. Weliba senataradu ay aad bay qaali uga yihiin magaalada Muqdisho, maadaama la doonayo in berito Arbacaa, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ay doonayaan inay dastuurka si toosa ugu dhawaaqaan inuu meel maray, madaxweynuhuna dabcan uu mooriga ama istaamka uu ku dhufto si uu dastuurkaasi u noqdo mid dhaqan gala, islamar ahaantana ka hirgala dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, arrinta dastuurkan ayaa waxay keentay qalalaase siyaasadeed oo aan la saadaalin karin, taasoo keentay in la kala baxo. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu u yeedhay xildhibaanadiisi intii isaga markaa ku aragti ahayd, Kismaayo ka degeen. Maantana waxa ay dabcan fadhi la yeesheen fadhiga baarlamaan hoosaadka maamulka Jubbaland, iyagoo ka arrinsanayay tallaabada iyo sidoo kale go'aanka laga soo saari karo hadday dhabowdo kulanka la rajaynayo dabcan in dastuurka lagu meelmariyo maalinta berito ee Axadda, maalinta berito ee Arbacada, haddii Allah wada la ogolaado. Sidoo kale Puntland waa loo yeeray, laakiin ciidamo xildhibaanadii Puntland dabcan waa la soo celiyey diyaaradoodii, walow diyaaradii qaadee Daalo laga mamnuucay Puntland, laakiin ilaa haatan waxay ku jiraan xaydaabka Xalane, waana loo diiday inay baxaan, taasoo loo sababeynaya, daawadayaal, in ay dabcan dastuurkan ka dhuuntaan meelmarintiisa. Laakiin taa beddelkeeda, daawadayaal, waxaa socda gadasho xildhibaannimo, khaatasa senatarku weliba qaali ka yahay, si markaa aqlabiyad iyo sharciyad uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu helo, daawadayaal, wax ka beddelka dastuurka qabyo qoraaleedka Soomaaliya uu ahaa ee soo socday murankiisu tan iyo markii lagu dhawaaqay 2012-kii ilaa haatan aan joogno oo laga joogo muddo 14 sannadooda. Daawadayaal, waxaa la arkayey oo ceeb Soomaaliya ku noqotay xildhibaano fara badan oo dastuurka xabadka u garaacanayay oo dhahayay dastuurkani waa saxan yahay, waana muhiim, waana inaynu ka gudubno dastuurkan qabyo qoraaleedka. Waxaa la arkayay iyagoo haatan ilaa shalay isbedelay oo kasoo horjeestay. Qaarkoodna, daawadayaal, waxayba tilmaameen inay Muqdisho markii la joogay xoog lagu haystay, islamar ahaantaana aanay awood lahaynoo awood loo isticmaalayay. Arrintaasoo ceeb iyo sharaf dhac ku noqotay, bannaankana keentay xanxantii ahayd in xildhibaanka Soomaaliga ahi uu dhuuqdhiiqiisa iyo lacagtiisa iyo hungurigiisa uu xildhibaan ku yahay, laakiin dadnimo iyo sharaf iyo dowladnimo toonna aanu xildhibaan ku ahayn. Daawadayaal, James Swan ayaa tan iyo shalay la arkayay isagoo gaaf wareegaya daafaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, isagoo meel meel iyo guri guri iyo albaab albaab u garaacaya mucaaradka albaabadooda iyo sidoo kale maxaafadka albaabadooda. Laakiin arrinta xusida mudan, daawadayaal, waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka diiday inuu la kulmo kadib markuu dhowr jeer albaabkiisa soo garaacay. Taa bedelkeedana mucaaradka ayaa u kala tartamaya inuu James Swan inay ka dhaadhiciyaan inuu arrintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku riixo ama uu ku dhiidhiyo ama uu ka dhiidhiyo u wado Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka bedelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin arrintaas, daawada, way suurtogeli weyday. James Swan maanta u dambeysay waxa uu gurigiisa ku booqday safiirka dowladda Turkiga dabcan u fadhiya magaalada Muqdisho, oo la sheego inuu yahay safiirka safiirada ugu mugga weyn, isla mar ahaantana ugu miisaanka culus ee Soomaaliya ku sugan, isla mar ahaantana arrinta Soomaaliya sida weyn ay u danaynayaan. Daawadayaal, safiiro kale ayaa jira oo iyaga laftooda arrintan dhirandhirinaya, laakiin ilaa haatan Xasan Sheekh Maxamuud waxa u muuqdaa nin mayal adag, isla mar ahaantana ku taagan wadadii uu doonayey inuu wax ku meelmariyo dastuurkiisa, maadaama lacagay ay kaga baxday. Daawadayaal, waktiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa 2 bilood ayaa ka hartay, laakiin labadaa bilood ka hor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu wax badan meel mariyo, iyadoo ay taas u muuqato, daawadayaal, mid aan suurtagelaynin maalmahan soo socda, maadaama bishii barakaysnayd maalmaheedii ugu khayrka badnaa ay nugu soo aadan yihiin, taasoo wax kama jiraan ka dhigaysa xitaa bisha inta ka hartay in wax badan la meel mariyo. Daawadayaal, waynu arki doonaa berbirito haddii dastuurka la meel mariyo, ansixitaankiisa iyo wax ka bedelitaankiisana la ansixiyo, bal waxa iyo tallaabada ay noqon doonto, bal tallaabada waxay noqon doonto tallaabada ay qaadaan mucaaradka iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee sida weyn uga soo horjeeda wax ka bedelka dastuurka qabyo qoraaleedka Soomaaliya ka ahaa kan iyo martii lagu dhawaaqay ee 2012-kii. Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya maaha mid la saadaalin karo. Xasanna si kasta waa loogu tegey, balse waa diiday, maadaama lacag, qarash, maskax, istaraatiijiyad, tactics iyo sidoo kale wax waliba ay kaga baxeen. Dabcan waynu arki doonaa, daawadayaal, bal arrintaasi meesha ay marto, laakiin wixii arrimaha kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Fadlan daawada, haddaad intaa nala joogto ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan soo dhawow, subscribe galo YouTube channelkeena si aad markasta u heshid dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhacaya deegaamada aad ku noosheeye dunidan inugu xeeran. Iyo sidoo kale share garay muuqaalkan suu meel fog u gaaro adoo la garanaya qaybta commentiga ama Aaraadana ha ilaawin inaad wixii aaraadaada nagula wadaagto. Anuu sayida halkan idinkala socodsiinayay tan intaynu tabinteena midka lamida ku kulmi doonaan, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo nooli kulantee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.